Hadda ugu dambaysa waxay ka socotay Qabritaare oo ay beelaha Garxajis khaas u tageen. Doonayaan in lagu sii daayo maxaabiistii beelaha Harti laga haystay. Dhammaan waxaa meesha laga saaray kuwa laga haysto ciidamada qaranka laga haysto. Ninka Maxamed Axmed aad aragtaa hal erey buu ku weydiinaya, waa iskaga wada mid.
Maxay ah?
Hal erey buu ka wada hadlaya. Axmed Faaraxa kale kama hadlo, kuna arki maysid. Habar Jeclada kale ku arki maysid, Maxamed Abukar kale ku arki maysid, Baha Ugaasna ku arki maysid. Nin kasta oo ku yimaada wuxuu kaala hadlayaa Suldaan Guuleed buu kaala hadlayaa. Markaad tidhaahdo Faysal Cabdi Bashir xaggaad ku ogeydeen, wuxuu odhanayaa maxaa isu keenay adeer? Waxa weeye.
Faysal Cabdi Wataan Xafaar maxay ku ogaay? Ma gacan bay ku hayeen? Meel dowladdu shaqaynay?
Ma dowlad ma shaqaynayay. Kuwa Garowe la geeyey ee uu Suldaan Guuleed u doonayey ee uu madaxweynaha ugu tegey ee isaga iyada Xaaji Xuseen ay ugu tageen iyo ina Cabdi Cawid ay madaxweynaha ugu tageen ee ay u hadlayeen ee ay ka shaqaynayaan ee sii deynteeda rabaan ee meel walba u ergeeyeen, miyaanay maxaabiista beelaha Harti ka xidhan ee lagu soo qabqabtay dagaalkii Gooja Cadde iyo Dhuur Badare iyo dooxadii la odhan jiray Masagan miyaanay ahayn?
Masagan?
Maxay kuwaana ugu doonayaan, kuwaana u dafiraya? Kuwaa mujrimiin bay u yaqaaniin dee. Dadkan gadooda cadhaysanina sidii dameerkaa weeyaan oo dee sheekada imika soo gaadhay. Laakiin waxaan leedahay dee hantida dowladdana ha jajabidina, magaaladana haynaga jajabidina. Haddaad cid jajabinaysaan, ragga godobta galay ee isku raacsan fekerkaa isku raacsanay, kuwaanu idin tilmaana weeyaan. Dee horta maxaa cidda kale ugu leexleexanaysaa?
Kicinta dowladda miyaanay taas calow ahayn?
Maaha. Maanta kicinta iyaa kiciyey? Maanta arladii oo dhan 30 qof baa dhaawaca oo laba qof baa dhintay oo hawlihii guud baa cagta la mariyey oon waxba ka noolayn. Yaa kiciyey maanta? Waan hurdaybe, waa laysoo toosiyey.
Halkani waa Cidhiidhi TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha channelka cusub, subscribe taa taabtaan, muuqaalkana ay sii fogeeyaan. Cali, maanta mudaharaad weyn baa magaaladii Burco ka dhacay, maxaad kala socotaa bal?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Maxaa dee ka dhacay iyo muxuu daaranaa mudaaraad?
Mudaharaadku dadku waxay ka soo horjeedeen baa la yidhi maxaabiistii huwanta oo la sheegay in xukuumaddu sii daynayso. Bal arrintaa maxaa isku soo beegay, Calow?
Arrintaas dee anigu waxaan u qabaa inay mar hore dhammaatay. Dadka maanta waxaa la yidhi, dadka maanta mudaaharaadiyana waxay ka dhigan yihiin, waxaa la yidhi xayawaan beer ku jiraba waxaa u yimi baa la yidhi libaax baa u yimi. Dabeedna sheekuu uga sheekeeyey musalsala. Xayawaankii waa wada qosleen marka laga reebo ninka la yidhahdo dameer. Dabeedna wuu iska tegey. Toddobaad kadib baa dameerkii qosol ku waashay.
Iyadoo sheekadii u dhamaato toddobaad kabacdiya.
Toddobaad ka bacdi ayaa dameerkii qosol ku waashay. Dameer baa waxaa la weydiiyey wuxuu ku qoslayo. Wuxuu yidhi sheekadii maalintii libaaxu ka sheekeynayey ayaa maantay soo gaadhay. Reer Burco horta taasi ka dhigan yihiin.
Waay, oo maxaa dee taa ka dhigay markaa?
Dee waxa ka dhigay baan kuu sheegaya ama habar, sorry, halkaa raaligelin baan ka bixinaya. Reer Burco maaha, waa Habar Jeclo. Habar Jeclo dee waxaa ka dhigay muddo hore ayaa go-aankaa la gaadhay.
Waay, oo maxaabiista maalin hore ahayd ba lagu kala tegaad leedahay?
Waa lagu kala tegey. Ilaa guddoomiye Salmaan Maxamuud Aadan baa dee sheegay in la sii daayo maxaabiista beelaha Harti. Mid yar iyo mid weynba.
Inta hadhay.
Cid iyadoo aan wax shuruuda lagu xidhaynin. Taa waxaa loo diray guddi uu samaystay Ciro ayaa loo xilsaaray oo Jigjiga tagtay.
Guddidii nabadda.
Guddidii ayaa go-aankaa soo gaadhay. Saasaa lagu soo heshiiyey. Hadda waxaa haddana ay ka socotaa Qabritaare. Guddida Garxajis baa ku baaqday.
Maxay ku baaqda, Calow?
In la sii daayo maxaabiista beelaha Harti. Xildhibaanadoodaa ku baaqay. Madaxweynaha ku baaqay. Waxaa ku baaqay guddida nabaddaa ku baaqday. Waxaa ku baaqay hadda ugu dambaysa waxay ka socotaa Qabritaare oo ay beelaha Garxajis khaas u tageen. Doonayaan in lagu sii daayo. Waxaa laga hadlayaa waa maxaabiistii beelaha Harti laga haystay. Dhammaan waxaa meesha laga saaray kuwa laga haysto ciidamada qaranka laga haysto. Marka barnaamijkanu barnaamij hore looga shaqeeyey.
Maxaa haddaa Burco imika toosiyey mudaharaadadii waxaan kusoo beegay?
Hadda sheekada hadda ay soo gaadhay, waxaa arrintaa go'aamiyey oo gunta ka tolay guddoomiyaha xisbiga Waddani baa ka tolay. Oo Haa, Waxaa kaloo saxeexay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo Faysal Cabdi Bootaan ah suldaankiisa ah.
Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waay, arrintaa maxaabiista hore ayay saxeexeen.
Wuxuu u yaqaanaa xisbi, wuxuu u yaqaanaa guddoomiyaha xisbigu Faysal Cabdi Bootaan. Wuxuu aaminsan yahay in nin kale oo magac leh ama maamuus leh oo ka soo baxa meesha uu ka soo jeedo oo meesha ku labaysa inaanu imanin go'aan bay ka tahay. Oo maalma la sheeg sheego wuu necab yahay. Waana waxyaalaha uu madaxweynaha ugu dirqaynaya inuu sii daayo maxaabiista.
Waay, maxaa reer Burco markaa imkiciye kusoo beegay?
Ninka lahaa Suldaan Guuleed wuxuu u yaqaanaa Faysal Cabdi Bootaan mujrim, mujrim dhale oo xasuuqay ummad dhan oo meel deganaan xasuuqay buu u yaqaanaa. Waana sidaa uu aaminsan yahay, waana sida ka dhaadhacsan. Waxa uu ka tala qaataa oo ay isugu joogtaa isaga yeera garaarsoofo ay isku yihiin, sodogiyo isu yihiin. Habar Jeclo sariir baa dee looga taliyaa, sariir ayaa looga taliyaa. Taa waxaan ku caddaynayaa oo aan ku darayaa beesha la yidhahdo Maxamed Axmed oo dhan baa ra'yigaa wada qabtaa.
Maxay ra'yigee bay qabtaa dee?
Taa ka Faysal Cabdi Bootaan inaan la sii daynin.
Maxaad ku keentay markaa caawa?
Waan ku caddaynaya, anigu hadalka iskama idhaaho. Waxa weeye beesha Maxamed Axmed haba marka la yidhahdo Axmed Faarax, wallaahi iyaga mooyane cid kale noolaatay inaanay doonaynin. Marka waxa weeyaan ninka Maxamed Axmed aad aragtaa hal erey buu ku weydiinaya, waa iskaga wada mid.
Maxay ah?
Laba arrin, laba hal erey buu ka wada hadlaya. Axmed Faaraxa kale kama hadlo, kuna arki maysid. Habar Jeclada kale ku arki maysid. Maxamed Abukar kale ku arki maysid. Baha Ugaasta ku arki maysid. Nin kasta oo ku yimaadaa wuxuu kaala hadlayaa Suldaan Guuleed buu kaala hadlayaa. Markaad tidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan xaggaad ku ogeydeen, wuxuu odhanayaa maxaa isu keenay adeer? Waxa weeye
Faysal Cabdi Bootaan Axmed Faarax maxay ku ogaayeen? Ma gacan bay ku hayeen? Miyaan dowladdu shaqaynay?
Ma dowlad ma shaqaynayey? Kuwa Garawe la geeyey ee uu Suldaan Guuleed u doonayey ee uu madaxweynaha ugu tegey ee isaga yeela Xaaji Xuseen ay ugu tageen iyo ina Cabdi Cawid ay madaxweynaha ugu tageen ee ay u hadlayeen ee ay ka shaqaynayaan ee sii deyntiida rabaan ee meel walba u ergeeyeen, miyaanay maxaabiista beelaha Harti ka xidhan ee lagu soo qabqabtay dagaalkii Gooja Cadde iyo Dhuur Badare iyo dooxadii la odhan jiray Masagan miyaanay ahayn?
Masagan?
Maxay kuwaana ugu doonayaan, kuwaana u dafirayaan? Kuwaa mujrimiin bay u yaqaaniin dee. Waxay horta i dhegeyso, mujrimiin bay u yaqaaniin. Kuwaana waxay u yaqaaniin mujaahidiin laga soo qabqabtay gurigoodii. Horta i dhegeyso, ninka gaabane halkan fadhiya dee gunta ka talo isaga iyo Ciro. Ciro wuxuu ugu jecel yahay cid arrintaa ku taageerta. Cidda ku taageertana waa ninka gaaban halkan fadhiya. Marka waxa weeye magaaladana dee
Xukuumaddii hore taageersaneed maxay dadka xidhxidhay ee dad saraakiisha dhibtay miyaanay ahayn? Maxay tartay tii Muuse Biixi kaahina?
Horta Muuse Biixi la soo dhaaftay.
La soo dhaaf maaha, maxay tartay? Ila taasan daba dhigtaa.
De way dagaalamaysa, waa laga adkaada.
Habar Jecliyo Axmed Faarax waad u haysataa, waxay raaceen Cire ee taasi maxay tartay?
Uma haystee, Suldaan Guuleed baan u haystaa iyo nimanka labada suldaana kale aan ku magacaabay. Waxaan ku shaqaynayaa mabda' la yidhaahdo ictisaam oo aan ahayn Habar Jeclana ahayn, mid kalena aan ahayn. Dadkan gadooda cadhaysanina sidii dameerkaa weeyaanoo dee sheekada imika soo gaadhay. Laakiin waxaan leedahaa dee hantida dowladdana ha jajabidina, magaaladana haynaga jajabidina. Haddaa cid jajabinaysaan, ragga godobta galay ee isku raacsan fekerkaa isku raacsanay kuwaanu idiin tilmaanay weeyaan. Dee horta maxaa cidda kale ugu leexleexanaysaa?
Kicinta dowladda miyaanay taas calow ahayn?
Maaha. Maanta kicinta iyaa kiciyey? Maanta arladii oo dhan 30 qof baa dhaawaca oo laba qof baa dhintay oo hawlihii guud baa cagta la mariyey oon waxba ka noolayn. Yaa kiciyey maanta? Waan hurdaybe, waa laysoo toosiyey. Kuwaana yaa kiciyey? Waxaa weeye dadku waddadii ay lahaayeen mari maayaan. Laba xaalo mid yeelaan weeye. Inay horta waa la sii daynayaa beesha maxaabiista beelaha Hanti, waa la sii daynaya, waa la sii daynayaa, shuruudina kuma xidhna. Waxaana la geynayaa guryahoodii.
Kuweynina maxaabiistanina?
Kuweena wixii aan waa laba qaybood weeye. Waa waxaa weeye waa amre iyo la amre. Wixii la amre ahaa waa la soo daynayaa, wixii amre amarka bixinaya maxkamad baa la saaraya.
Sidaa waxaa ku heshiiyey oo raalli ka ah xukuumadda iyo dowlad iyo beelaha Dhulbahanta ku wada hadlay. Tii lagu dhexdhexaadinaya weeye, ta Qabritaare ka socota weeye. Ila Qabritaare suldaan lagu calaama saari maayo, sheekadana ka socotee. Tii Jigjiga ka dhacday weeye, ta beesha Garxajis oo dhan aaminsan tahay weeye. Marka waxaa weeye ta beesha Maxamed Axmed aaminsan tahayna waa taa dee.
Anu waxaan ku arkaa nin cadhaysan oo Maxamed Axmed iyo Axmed Faarax iyo Habar Jeclo ku maxaad Ciro ugu codayseen. Wax intaa dhaafsan, Calow, hadalkaagu kuma salaysna.
Cirana waa loo codeeyey, waana madaxweynihii qaranka. 5 bilood iyo casaan buu fadhiyaa kursiga, hadal kama noola. Maalinta doorashada lagu jiray ee wax la kala riixanayey ee wax la isku hayey ayay waajib ahayd in la yidhaahdo, war maxaa u raacaysaanoo arrimaha imika aad ka hadlayso laga hadli lahaa. Habar Axmed Faaraxo qurina dee ma raacin beesha, waxaa raacday Habar Jeclo oo dhan. Taa dembi kuma leh, laakiin waxaa dembi lagu leeyahay waxaa weeye maxaabiista waxaa ku dhex jira saddexdaas suldaan baa ku dhex jira.
Waaya Calow, wasiirkii arrimaha gudaha iyo barasaabkii gobolka Togdheer labadaba way hadleen. Waxay sheegeen in maxaabiista la sheegay ee lasii daynaya ay yihiin maxaabiistii Somaliland iyo dadkii tuugtahay dowladda cafinaysay. Taa beddelkeedana ay reer Burco u qaateen in la yidhi maxaabiistii waxaa lasii daynayaa dagaalada lagu qabqabtay beesha Dhulbahantay iyo qolada laga qabtay. Hadalkaasi meel isqalifaan u ekayn reer Burco aanay cidla ka kicin, meel kuu muuqan?
Uma muuqdaan. Waxaa weeyaan siyaasadda dowladdeeda difaacayaan, way ku mahadsan yihiin guddoomiyaha iyo wasiirka arrimaha guduhu. Xukuumadda ayay siyaasadeeda difaacayaan. Maxaabiista in la sii daayo sidii imise gaashaale la sii daayey oo la geeyey Garowe, raggii Gooja Cadde lagu qabtay baa la geeyey Garowe. Cid allaale cid taa muran ka keenaysa ma jirto. Hadda ayaa weliba waxaa loo wadaa dhowr qaab. Qaab dowladeed baa loo wadaa, qaab guddina waa loo wadaa, qaab beeleedna waa loo wadaa. Qaabka beelahee la wado, beelaha meesha Garxajis marna Jigjigay ku maqantay say u dhammay, marna waxay ku maqantay Qabritaare.
Waaya Calow.
Waxay ka wadaana ee ay ina bahalkii ay u baashirayaan, bahasha ugu salaamayaan, ay u leeyihiin xaal baanu bixina, waa aasid Buur Madow iyo Habar Jeclo ah, inkastoo waajibkiisii iyo wixii uu ku habboonaa uu helay ya.
Waayahay. Waxaa jirta warbixin kale oo shalay uu soo saaray in yaroo huwana oo uu ku sheegayo in 18-ka May maxaabiista Dhulbahanto oo dhan lasii daynayo, magacyadii laga qoray, darajooyinkoodii laga qoray, dabeetana ooda laga qaadi doono. Warbixintaasaa la yidhi dadkii sufahaaga ee maangaabka Isaaq way daawadeen iyo reer Burco oo mudaharaad ka dhaca.
Ma jirto.
Adiga taasi maana ku muuqan?
Ma muuqato. Waa lasii daynaya maxaabiista. Ma kuugu dhaartaa walle iyo bille iyo tale ma kuugu maraa? Kitaab ma kuugu maraa?
Maxaabiista xidhan.
Waa la sii daynaya.
Dee ila kuwii horeba
Anigu 18-ka May ku odhan maayo. Hadda 700 iyo dhowr iyo 60 baa lasii daynayaa maxaabiist, oo waa kuwaas, waa kuwii dembiyada fudud iyo tuugta iyo waxyaalaha noocaasee lasii dayn jiray ah.
Ee dalka gudihiisa.
Ee dalka gudihiisa. Maxaabiistaasu meel bay taallaa, shuruudna kuma xidhna, waana waxay dalbadeen, shuruudaha ku galeen. Haddaad doonaysaan maxaabiista iyadana shuruudaha ku sii daaya, tiidina hana weydiinina baa lagu yidhi, adiga go-aan ka soo gaadhayne. Weliba waxaa la cayimay rag gaara baa la cayimay. Raggaa gaarka ah ee la cayimay laleeyahay maxkamad baa la saarayaa, saddex reer bay isugu jiraan. Saddex reer bay isugu jiraan.
Maxay saddexda reer?
Saddexda reer waxaa weeye Habar Jeclo iyo Habarawal iyo Arab, waa saddexdaa. Mid afraad kuma jiro, mid afraad kuma jiro. Hadalkeegaasu hadduu been noqdo oo uu socon waayo oo wax ka soo noqdaan, aniga intaa layga gooyo. Beelaha Garxajis dadka ka xidhan siday u dhan yihiin, waxaa lagu heshiis gaaray ku gaadheen inaan ilaa sarkaal ilaa midna aan waxba laga soo qaadin. Waxaad sheegaysaa maalintii Gojacde lagu qabanayey meel ahayn kii la qabtaa ama wuxuu sheeganayaa Garxajis meel taasu ku caddayn oo ku caddaynay.
Dee taasi intii dagaal ka hor Iyo doorashada ka hor.
Ka bax, ka bax. Ka bax.
Garxajis markaa kursiga ku fadhiyay?
Dee maanta soo kuma fadhiyo. Maanta dee wixiisa waa loo soo daynaya. Samaroon nimanka layaa iyo Ciise waa loo soo daynaya, Ayuub iyo Tagsoclena waa la sii daynaya. Saddexdaa reer baa calaamaddu saaran tahay. Waxaana leeyihiin waxaanu saaraynaa maxkamad baanu saaraynaa bay leeyihiin. Gowladii reer Burcana waxaa leedahay, war sheekadii dambe, sheekadii sidii dameerkaa maanta idin soo gaadhay. Waxaa laala waxaa tiidee ma jiro. Maalin baa kacaysaan, maalintiina wadda aynaan lahayn baa maraysaan.
Waaya, xaggan ba saraakiil badan baa laga hayaa, calow, oo laakiin Laascaanood Iyo xildhibaano.
Saraakiishooda yaa haya de. Yaa haya.
Iyo dowladda haysa.
Yaa haya. Huwantii huwan baa huwan u haysee niyow meesha ma meel isku baran dirsanaya.
Dadku makaa huwan bay doorteen?
Adal waxay doorteen waa khasab, dantooda ku jirta inay doortaan, waayo Dee waxa laba kala daran bay doortay ayay dhex taagnaayeen, laba kala daran bay dee dhex taagnaayeen, adeer.
Maxay tahay danta ku jirta?
Dee waxa weeye maya, inaynu inagu isdilo iyo in iyaga la siiyo baawarka, labadaasay noqota kowladii.
Muuse waxba uu tari waayo makaa
Waan kuu sheegayaa, nimankaa waxaa runta ka sheegan waa Jaamac Shabeel ninka la yidhaaho. Waxaa laala waxaa ku hadlayay mulbaan kama ahayn, kamana noqon. Dee wahaye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.